Mudanayaal iyo marwooyin, ururka Tawfiiq waxyaabaha uu higsanayo waxaa ka mid ah ammaanka waddanka inuu hagaago, hormaro. Caqabadaha ammaanka didka oo ka soo hor jeeda waa laba qodob, labadaa qodobna la daaweeyo, waa dagaalka khawaarijta iyo dagaalka qabaliga ah. Amniga labadaasaa ka soo horjeeda, labadaasna si kasta oo lagu xallin karo waddo kastaan u maraynaa, waana xallinaynaa biidni illaahi alkariim, si amni aad ugu daacaysataan, waddankiinnana u hormarsataan, uguna raaxaysataan. Taas ururka hadafkiisa weyn bay ka mid tahay. In waxbarashadu hormarto, caafimaadku hormaro, cadaaladdu hormarto, ururka waxay ka mid tahay hadafkeeda ayuu ka mid yahay. In cadaalad la helo oo qof walbaahiba oo uu qalbigiisu dego, Ilaahayna diinteenna uu soo dejiyey cadaalad in lagu sameeyo banu aadamka. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadkii dejiya meelaha ay leeyihiin baa la yidhi. Waxa weeye marka waxaan u diyaargaroobaynaa doorashada soo socota ee golaha deegaanka gobolka Banaadir 16-ka degmo ka dhici doona. Ururka Tawfiiqna sida aad og tihiinba runtii sacyi badan ayuu u sameeyey bulshadiisa inuu ku wacyigeliyo inay doorashadaas si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan, laysku badbaadiyo, sabab ay u noqdaan ummadda badbaadadeeda. Waxaa waddanka hore nuugu badbaadiyey oo xornimada soo jiiday 13-kii dhallinyarada ahaa. Maantana waa og tihiin dhallinyaradeenii badday ku dhammaanaysaa, badbaaday u baahan yihiin. Waddanka waxaa ugu badan dadka ku nool dhallinyara ugu badan. Maalin dhoweed baan waxaan arkahayay dadkii gobolka Banaadir laga diiwaan geliyey cadadka ugu badani 18 ilaa 34 buu ahaa. Waa dhallinyaro. Dhallinyaradii waddanka hore u badbaadiday yaa waxaa la rabaa maantana inta codeeyaan inay waddanka badbaadiyaan. Ayakoo ka kooban rag iyo gabdhaba, taas ayaa looga baahan yahay, waana midda aan abaabulayno. Waxaana sii doonnaa priority baan sii doonnaa runtii si ay waddankooda waxbarashadooda ugu maamulaan, maskaxdooda iyo fikirkooda ummadda ugu maamulaan, ummadda hadafka wanaagsan ay gaarsiiyaan. Taas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Waan aad baan ugu faraxsanahay murashaxiinta degmooyinka ee halka kan soo xaadiray oo xafladda tan samaystay ee sidan u soo camiray oo sidaan ummaddiina ay ula socoto. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Ururkeenna dhallinyaro u badan yahay. Ururka dhallinyaradiisa, ururka Tawfiiq dhallinyaradiisa, galabta guddoomiyaha dhallinyarada ururka Tawfiiq halkan baan uga dhawaaqayaa, waa Doctor Cabdifataax. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inuu dhallinyarada wax weyn ku soo kordhiyo. Dadaalkiisa iyo dulqaadkiisa, hadafkiisa iyo himmaddiisa, howlkarnimadiisa, waxaan rajaynaynaa inuu dhallinyaro badan kor u qaado oo ka kooban Soomaaliya, joogana daafaha Soomaaliya. Taasaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim. Ku-xigeenkiisii waa kan asaguna, maasha Allahu kaana, mastartima weynaa la yidhaahdaa asagana, maasha Allah. Aad iyo aad Ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaana rajaynaynaa dhallinyaradii ay ku dayanayeenoo 13-ka ahaa maqaamkoodii inay maanta istaagaan ayaan rajaynaynaa biidnillaahi alkariim. Waxaana u malaynahayaa inaan ku najaxno, ururku ku najaxo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku najaxdo, horseedna ay u noqdaan hadafka ummadda. Taasaan rajaynaynaa biidnillaah. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Wakhti gaaban orahdiisu la gaaban baa la yidhi. Jazaakum allaahu khayra aljazaa. Axsantum axsana allaahu ilaykum, axsantum axsana allaahu ilaykum. Sida aad u soo camirteen makaankan sharafta leh, 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, maqsuudna idinkaga nahay. Shukran lakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyadoo xaalado colaadeed ay dhowaan ka dhaceen qeybo ka mid ah gobollada dhexe iyo koonfureed ee dalka, golaha culummada Ahla Sayid Axmed bin Riis ee culummada Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saara bayaan nabadeed oo xoogga saaraya muhiimadda nabadda, isu tanaasulka iyo ilaalinta midnimada bulshada Soomaaliyeed.
Shir deg deg ah oo ku saabsan xaaladaha waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka soo kordhay, kuwaasoo ku saabsan dadka labada dowlad goboleed deggan ee Galmudug iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhibaatada ka dhacday oo dad masaakiina la gubay, guryahooda la baabi'iyey, wax aana dhicin la sameeyey oo khalad weyn ah, iyadoo xaaraan ay ahayd qofta muslimka dhiiggeedu xaaraan ka ahay, oo Ilaahay Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fa jazaa'uhu jahannamu khaalidan." Qoftii qof mu'mina dila, Ilaahay shan shay uu sheegay inuu la kulmaayo. Qoftii qof mu'mina dila oo kas u dila, abaalmarkiisu inuu jahannamo yahay oo Ilaahay sheegay, jahannamadaasuna oo ku waaraayo oo u caroohaayo oo u lacnadaayo, Ilaahayna cadaab cadiima u diyaariyey. Shantaas shay ah qofta mu'minka oo qofta walaalkeeda gardarrada ku disha Ilahay u diyaariyey. Taas ayadoo ay jirto ah, waxaa dhacay in haddana dilkii laga sii gudbay oo in laysgubo loo gudbay. Gubidda xataa gaalada in la gubo lama oggolo. Qofta muslimka qof Ilaahay wax gubi kara oo Ilaahay ahayn ma jiro. Ilaahay waa reebay, xataa lama gubi karo. Ilaahay oo la kala ahaaday naar in wax lagu gubo. Marka qof walaala oo kula dhashay oo kugu diina oo kugu dada oo kula dhashay inaad dhibaato inta dishad, naftiisa goysid, haddana aad gubtid, waa wax weyn waaye. Waa walax laga caroodo, masiibaana ka dhalaysa.
Waxaa shir isugu yimiday xubnaha golaha Aala Sayid Axmed bin Idriis oo shirkaasuu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha, Sheekh Ismaaciil Macalin Cabdikariim, si ay uga hadlaan xaaladaha ku soo kordhay ee dalka guud ahaan, gaar ahaan maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Shirkana waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. Golaha culummada Aala Sayid Axmed bin Idriis wuxuu si adag u cambaaraynayaa dagaalada sokeeye ee xadka ka baxay ee dhowaan ka kala dhacay deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladan waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da diinta Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadda wadajir ummadeed. Goluhu wuxuu Alla uga baryayaa dhammaan dadkii ku naf waayey colaadahaas uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna uu siiyo caafimaad deg deg ah iyo bogsiin buuxda. Goluhu wuxuu si naxariis leh, naseexo leh ugu baaqayaa culummada iyo waxgaradka beelaha ku lugta leh colaadahaas in ay Alle u noqdaan, cafis iyo isdhexgal muujiyaan, kana shaqeeyaan sidii loo heli lahaa nabad waarta iyo walaaltinimo dhab ah. Sidoo kale goluhu wuxuu ka codsanayaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in ay si deg deg ah ugu dhaqaaqaan xal u helidda khilaafaadka taagan, iyagoo adeegsanaya wadahadal, garnaqsi iyo dhexdhexaadin si looga hortago khasaare dheeraad ah iyo kala fogaansho bulsho.